Bismillah, rabbi yasir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudaneelyo marweyn, kusoo dhowaada koorsadeenii cryptocurrency-ga ahayd. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameysto ama loo dhisto portfolio ayaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, maadaama uu yahay mid muhiim ah haddii aad tahay qof marka ku dhex jira saaxadani ama fieldigani ama qeybtani cryptocurrency-ga, weliba aad tahay dadka investorska aad ka mid tahay, waa inaad leedahay portfolio. Haddaba casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa marka sidii aan u dhisan lahayn portfolioha si aan ku baran doonaa. Marka ugu horeysa halkan waxaan joognaa website-ka lagu magacaabo Live Coin Watch ayaan joognaa. Website-kaasi aad ayuu u fiican yahay, marka asiga ayaan ku dhisan doonaa portfolioheena. Sidoo kale, haddii aad ka mid tahay dadka si fiican u yaqaana ama dadka isticmaala Coin Market Capka, asiguna waan ka sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, casharkiisa. Balse labadaasi website aad ayay isku dhow yihiin, marka weliba design ahaan iyo marka laga hadlayo waxaa aad iyo aad u qurux badan oo marka oo easyna ah midkani hadda aan joogno oo ah Live Coin Watch. Sidaa darteed marka aad rabto inaad isticmaasho website-kani, waa inaad leedahay already account aad ka sameysataa. Haddii aadan weli ka sameysan account, accountkaasi anagoo sameyneyna video gaar ayaanu ka sameynay, halkaasi YouTube-keena ayaad ka daawan doontaa, insha Allahu tacaala. Balse anagu hadda waxaan leenahay log in ayaan dhihi doonaa, balse qofkii account aan lahayn weli qeybta register ayuu ku dhufan doonaa, asigoo raacaya marka videogaasi aanu u diyaarinay mar hore asigoo raacaya. Si aan u sameyno ugu horeyn marka login ayaan dhihi doonaa. Hadda already login ayaan nahay, marka login ayaan nahay oo waa midkani edit profile ay ku qoran tahay. Haddii aan dhahno qeybtani marka edit profile, waxaad arkaysaa in lagu leeyahay display namekaaga edit ku sameey, usernamekaaga, sidoo kale emailkaaga xitaa edit ku sameey, passwordkaaga, waxyaabahaas aad ujeedaa. Delete account ayaad dhihi kartaa, balse waxaan leenahay halkani hadda waan ka laaban doonaa qeybtaasi. Intaasi kadib marka qaabkaasi ayaad u sameyn doontaa haddii edit aad sameyso. Anagu hadda edit ma sameynin, balse kadibna waxaan tagi doonaa qeybta iyo marka portfolio ay ku qoran tahay ayaan tagi doonaa, aan ku dhufan doonaa portfolio. Markaan ku dhufano kadib, waxaad ujeedaa quick meel ay ku qoran tahay, easily enter and track your holdings in under 5 minutes. Qeybtani waa advanced, balse anagu waxaan isticmaali doonaa qeybta iyo quick ah ayaan isticmaali doonaa. Quick ayaan leenahay. Marka quick markaan dhahno kadib, halkan waxaa lagu leeyahay halkani "Give your portfolio a name" ayaa lagu leeyahay. Portfoliogaagi magac u sameyso ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay marka portfolio 2025 ayaan leeyahay. Portfolio 2025 ayaan leeyahay. Continue ayaan leenahay marka. Okay, hagaag. Saad ujeediin, portfolio 25 markaan dhahno oo aan dhahno continue, halkan waxaad ujeedaa in marka lagu leeyahay total value waa zero ayaa lagu leeyahay. Warbixintani ayaa halkan kaaga soo muuqanaya, balse waxaan leenahay qeybtani add a coin ayaan dhihi karnaa si aan u sameysano portfolioheena. Portfolioha wax kaleeta maahan. Haddii aan ku laabano hal mar, portfolio waa sidii aad u sameysan lahayd wallet ama waxay tahay favoritekaaga ama watchlistkaaga, waxyaabahaasi sidii aad coinanka adigu aad ka hesho ama aad rabto ama aad jeclaan lahayd inaad maalgashato, waa inaad meel aad iskugu soo aruurisaa, coin walba aad u qoondeysaa, tira aad u qoondeysaa iyo lacag aad u qoondeysaa, kadibna sidaasi aad u dhisataa. Sababtoo ah markaad isticmaaleyso Binance, markaad isticmaaleyso oo aad coin aad iibsato, Binance waxay xogtaasi ama datadaasi ay ku keedinaysaa oo keliya 3 bilood. 3 bilood kadib xogtaasi ma heli doontid. Coinkii waxyaaba adigu aad ku iibisay maalintii aad iibsanaysay ma ogid, sidoo kale inta faa'iida ay ku sameysay ma garan karto. Sidaa darteed dadka waxay sameynayaan inay spreadsheet ay isticmaalaan oo Excel ahaan ay u diyaarsadaan coinka maalinta iibsadeen, inta ay ku iibiyeen, lacagtaasi, waxyaabahaasi oo dhan xogtaasi ay diyaarsadaan ayay sameynayaan.
Dadka kalena barnaamijka hadda anaga aan isticmaalayno iyo kuwa lamidka sida Coin Market Capka iyo meelahaasi ayay isticmaalayaan iyaguna sidoo kale. Balse hadda waxaan leenahay ugu horeyn add coin ayaan leeyahay. Fiiri, add coin markaan dhahno kadib, halkan waxaa lagu leeyahay "Find a coin", coinka aad rabto raadi ayaa lagu leeyahay. Waxaan leenahay Solana ayaan leenahay. Solana markaan dhahno, enter quantity ayaa lagu leeyahay, quantity-ga aad ka rabto geli ayaa lagu leeyahay. Waxaan leenahay marka 10 xabo ayaan leenahay Solana. Kadib waxaan leeyahay add ayaan leeyahay. Okay, add markaan dhahno qaabkan ayuu u muuqanaya, waa ujeediin. Waxaan leenahay mar labaad add coin, kadibna find coin ayaa lagu leeyahay. Find coin markaan dhahno kadib waxaan leenahay Ethereum ayaan leeyahay. Ethereum markaan dhahno kadib okay ayaan leenahay. Ethereum asiguna waxaan leenahay 10 xabo ayaan leenahay ama shan xabo ayaan leeyahay Ethereum ah. Add ayaan leenahay marka. Okay, sidoo kale add coin ayaan leenahay. Add coin markaan dhahno kadib waxaan leenahay coinka saddexaad aan rabno waa asiguna Cardano. Cardano waaye. Cardano waa Cardano. Iyaduna waxaan leenahay Cardano waxaan ka rabnaa 50 xabo ayaan leenahay. Add coin ayaan leenahay. Add coin markaan dhahno kadib waxaan leenahay add ayaan leenahay mar kale. Kadibna waxaan leenahay halkaasi link ayaan leeyahay, link ayaan leenahay, Chainlink ah. Kadibna link waxaan ka rabnaa 100 xabo ayaan leenahay. 100 xabo markaan dhahno add ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan leenahay add coin ayaan leenahay. Add coin markaan dhahno kadib waxaan leenahay ING ayaan leeyahay. ING markaan dhahno okay ayaan leenahay. Kadibna halkani waxaan leenahay ING asiguna waxaan leenahay 80 xabo ayaan leenahay. Kadibna okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib waxaan haysanaa kow, labo, saddex, afar, shan ilaa iyo 10 ayaan gaarsiin doonaa. Okay, add ayaan leenahay. Add markaan dhahno kadib waxaan leenahay halkani Zoo ayaan leeyahay. Zoo ayaan leenahay. Zoo markaan dhahno kadib waxaan leenahay Zoo 200 ayaanu ka rabnaa ayaan leenahay. Kadibna add ayaan leenahay. Okay, kadibna add coin ayaan leenahay. Add coin markaan dhahno kadib waxaan leenahay Polkadot ayaan leenahay. Polkadot ayaan leenahay. Polkadot asiguna waxaan leenahay waxaan ka rabnaa ilaa iyo 100 xabo ayaan leeyahay. Add ayaan leenahay. Okay, add coin ayaan leeyahay. Kadibna halkan waxaan leenahay ICT ayaan leenahay, Internet Computer Technology qeybtaasi ayaan leenahay. Kadibna waxaan leenahay 120 ayaan leeyahay midaasi. Okay, add ayaan leenahay. Add markaan dhahno waa imise? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Laba ayaa inoo harsan. Labadaasi inoo harsan waxaan leenahay add coin ayaan leenahay. Kadibna waxaan dhihi doonaa qeybtaasi iyaduna Doge ayaan leenahay. Dogecoin waaye midaasi. Iyaduna waxaan leenahay halkaasi waa 200 ayaan leenahay. Okay ayaan leenahay. Okay markaan dhahno kadib midka ugu dambeeya waxaan dhihi doonaa, waxaan leenahay add coin ayaan leenahay. Kadibna hooyada cryptocurrency waaye, Bitcoin ayaan leenahay. Bitcoin markaan dhahno kadibna waxaan leenahay 0.5 ayaan leenahay. Marka 0.5 ayaan leenahay, kadibna add coin ayaan leenahay. Okay, add coin markaan dhahno kadib waxaad ujeediin qeybtani marka portfoliogeena sidaani aanu ku dhamaystirnay hadda inta aan rabnay. Kadib halkan waxaad ujeedaa marka haddii aan imaano qeybtani waxaad ujeedaa volumeka Bitcoin ay leedahay, share inta aan percentage ahaan aan ka haysano oo ah 66.24%. Pricekeeda waad ujeedaa $69,607 waaye maanta la joogo. Sidoo kale waxaa kusoo xiga Ethereum, asiguna waa 23 waaye shareka aan ka haysano percentagekiisa 23.90, volumekiisana waa 12,000, 12,559.
Qeybahani iyaguna sidoo kale mid walba waad arkeysaa. Solana waa 3% waaye shareka aan ka haysano. Sidoo kalena pricekeeda waa $167. Link ayaad ujeedaa, sharekeeda 2.18%, pricekeedana waa $11 iyo 44. DOT ayaad ujeedaa. Sidoo kale INJ, Sui ayaad ujeedaa. Maadaama Bitcoin ay tahay marka 66 dhibic percentage ahaan ay tahay marka oo aan dooranay 0.5, marka iyada ayaa hadda ugu sareysa, marka ugu weyn inta aan haysano. Marka haddii hoos aad usoo dhaadhacdana, halkan waxaad arkeysaa marka waxaad ujeedaa BTC oo ah marka faahfaahinteeda, pricekeeda, quantityga aan ka haysano 0.5, total volumekeeda oo ah intaasi, 7 day shareka intaasi ah. Mid walba waad ujeedaa. Ethereum shan habo ayaan ka haysanaa, Solana 10 habo, INJ waa 80 habo, 100 habo waaye Link. Sidoo kale DOT waa 100 xabo, Sui waa 200 xabo, Doge waa 200 xabo. Sidoo kale midani waa 50 xabo ADA ama Cardano. Sidoo kalena Internet Computer Technology asiguna waa 120. Intaasi markaan sameyno kadib, marka sidaas ayaan ku sameysanay. Halkan waxaad ujeedaa 1 hourka ayaad ujeedaa, 24 hourka ayaad ujeedaa, qeybtani 7 day ayaad ujeedaa, 30 dayski ayaad ujeedaa, 90 dayski, one year. Halkan waxaad ujeedaa in lagu leeyahay total valuegooda waa 52,544 ayaad ujeedaa in lagu leeyahay. Marka haddii aad rabto marka add new portfolio ayaad dhihi kartaa. Mid kale haddana qeybtaasi switch to portfolio ayaad dhihi kartaa lagu leeyahay. Haddii dhowr portfolio ay ku sameysan yihiin, halkaasi ayaad iskaga bedeli kartaa mar walba. Marka iyaduna sidoo kale qeybtani edit ayaad ku sameyn kartaa oo edit portfolio ayaad dhihi kartaa ayaa lagu leeyahay. Oo sidoo kale hoos haddii aan u dhaadhacno, sidoo kale qeybahani ayaad arkeysaa marka hadda aan soo arkaynay qeybtaasi. Sidoo kale halkani customize ayaad ka sameyn kartaa oo waxyaabahani waad bedeli kartaa ee lagu leeyahay, oo 1 hourka qeybtaasi ah waad dooran kartaa, 24 hourka waad dooran kartaa, waad kusoo dari kartaa, 90 dayska qeybahaasi. Kadibna waxaad leedahay marka close ayaad iska dhihi kartaa ee lagu leeyahay. Marka aan eegno, marka haddii aan dhahno qeybahani hadda, haddii aan dhahno qeybahani, waxaad ujeedaa qeybahani ayaa kusoo kordhay. Waad ujeediin, qeybtaasi ayaa kusoo kordhay 1 hour, 24 hour, 7 day, 30 day iyo 90 days. Balse waan ka qaadi karnaa sidoo kale haddii aan rabnona. Okay ayaan leenahay, okay, okay, okay. Kadib close haddii aan dhahno, qaabkani waaye marka. Okay, sidoo kale customizeka waan ku laaban karnaa weli haddii aan rabno. Marka halkan waxaad dhihi kartaa all time highkani itusi ayaad dhihi kartaa mar walba si aad u hesho farqiga u dhexeeya. Sidoo kale qeybtani waxaad dhihi kartaa 1 hourka, 24 hourka, sevenka, 30 dayska, 90 dayska, dhammaan itusi ayaad dhihi kartaa. Qeybtaasi 24 hour chartiga itusi ayaad dhihi kartaa. Intaasi marka aan doorano kadib, waxaan leenahay halkaasi marka okay ayaan leenahay ama close. Kadib waxaad ujeedaa all time highga ayaad ujeedaa. Oo sidoo kale waxaad dhihi kartaa qeybtani marka, qeybtani waxaad dhihi kartaa iyadoona sidoo kale edit portfolio ayaad dhihi kartaa. Qeybtaasi magacani haddii aad rabto waad ka bedeli kartaa ayaa lagu leeyahay. Waan ka soconaynaa hadda. Okay, sidoo kale waxaad sameyn kartaa qeybahani. Ka waran haddii Bitcoin hadda waxaan doortay 0.5 ayaan doortay, oo marka one Bitcoin barkeeda ayaan doortay. Lacagtaasi sida faraha u badan halkaasi ayay ka timiday oo konton iyo dhowrka kuna. Balse haddii aan rabo Bitcoin inaan iska yareeyo, oo halkan waxaan leeyahay marka editdaasi aan ku dhufan doonaa. Qeybtani waxaan leeyahay marka zero point, waxaan leeyahay 0.005 ayaan dhihi karaa tusaale. Okay ayaan leeyahay, update ayaan leeyahay. Update markaan dhahno kadib aan ku laabano, waxaad ujeediin inay halkani 18,000 ay noqotay marka, sababtoo ah Bitcoin marka pricekeeda ama quantitygeeda aad ayaan u yareynay. Marka sidoo kale halkani waxaad dhihi kartaa lagu leeyahay price ahaan iigu tus ayaad dhihi kartaa, midka marka ugu priceka qaalisan ayaad dhihi kartaa qeybtaasi. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa qeybtani quantityga ah, inta tirada ugu badan aan ka haysto itusi ayaad dhihi kartaa oo iisoo hormari. 200 waaye oo Sui waaye.
Sidoo kale qeybtani marka total valuegi waaye, qeybtani one hourkii waaye, 24 hour, 7 day, 90 days all high ayaad ujeedaa, all time highga ayaad ujeedaa oo ah $73,781 ayay gaadhay Bitcoin all time highgeeda. Sidoo kale Ethereum 4,800 iyo waxay gaadhay $61 ayay gaadhay all time highgeeda. Halkan Solana waxaad ujeedaa 259.84 ayay gaadhay all time highgeeda iyaduna. Sidoo kale dhammaan qeybahaasina waa lamid. Midda kale, haddii aad rabto iyaduna Solana, waad bedeli kartaa inta quantity aad ka haysato halkani. Waad dhihi kartaa ilaa iyo waxaad dhihi kartaa 15 iga dhig, waad dhihi kartaa update, waad ka sameyn kartaa iyaduna sidoo kale. Marka qaabkaasi ayaad u sameysan kartaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa qeybtani inaad iska delete garayso ayaad sameyn kartaa, oo portfoliohani asigoo dhan inaad iska delete garayso ayaad sameyn kartaa ayaa lagu leeyahay. Marka insha Allahu tacala casharkeena maantay halkan aan kusoo afmeeri doonaa, balse casharka waa socda oo ilaa iyo laba cashar kale ayaa ka harsan oo aan ku baran doono sida portfoliohani ee loo sii habeeyo ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelkeena, subscribeta inoo saar. Haddii horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkani. Sidoo kalena shareta iyo commentiga iyo liketa ha ka ilaabin. Haddii aad ka daawanayso YouTube-keena, subscribeta inoo saar. Haddii aad ka daawanayso Facebookkeenana, followda iyo liketa iyo commenta waa dhankiina. Waxaa aad iyo aad nasiib dara u ah inaan videoyada aan soo gelino halkani in ka badan 90% percentage ah dadka daawanaya aysan ahayn kuwa subscribeta inoo saaray. Midaasina aaday nasiib daro tahay, sababtoo ah subscribe aad u saartay qofkani oo walaalkaaga oo macalinkaaga ah oo wax kuu faa'iideynaya, subscribe aad u saartay waxba kaama dhibayso. Marka adiguna cilmi ayaad kororsanaysaa, oo anaguna waxay noo tahay sharaf inaad dadka aad la wadaagto, aad gaarsiiso, aad commentiga iyo liketa iyo aada u badiso videogani si dad badan u gaaro oo ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba intaa nagu soo biirtay waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Inta kalena waxaan rajaynayaa inay nagu soo biiri doonaan oo iyaguna subscribeta inoo saari doonaan oo liketa iyo shareta iyo commentiga ay la wadaagi doonaan asxaabtooda, walaalahooda fursadani u baahan. Marka haddii aad danaynayso marka muuqaaladan iyo muuqaalo ka fiicanba, waxaan ku leenahay kusoo dhawow. Halkani waa meeshii saxda ahayd aad ka baran lahayd cryptocurrency qaab bilaasha weliba. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinaba soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.